Masaajidka Ridwaan ee xaafadda Siinay ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo muddooyin ka socday. Gebagabada munaasabadaasi waxaa ka qayb galay culimo kala duwan iyo sidoo kale ardaydii baranayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Ridwaan. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Muuse Cismaan Cabdi oo ah sheekhii tafsiirka Qur-aanka Kariimka marinayay, waxaana uu ka warramay muddadii uu socday tafsiirkaasi. Geesta kalena culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Mahad Maxamed Cadaad, Sheekh Siciid Axmed Xasan iyo Sheekh Doctor Ismaaciil Nuur, Sheekh Cabdilaahi Qulle, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Aweys iyo sidoo kale Suldaan Siciid ayaa dhammaantood waxay ka warrameen muhiimadda uu leeyahay in la barto tafsiirka Qur-aanka Kariimka.
Waxaan wax ka sheegi lahaa uun bal tafsiirkaasi wakhtigii uu socday. Masaajidka saddex tafsiir baa ku dhammaaday, oo mid uu soconayey 5 bilood iyo 12 cisho. Usbuuc oo dhan baanu akhriyi jirnay, 11-ka subaxnimo ayuu bixi jiray. Laba kale ayaguna jiray, kana adigu ugu dambeeyey. Calaa kulli xaalin, waxa uu socday tafsiirkan caawa xafladdiisa aan u fadhinaa 2 sano iyo 5 bilood ayuu socday tafsiirka. Waxoogaa waan ka yarnasan doonaayoo kitaabkii Riyaadu Saalixiin ayaa kala barhkay noo taagnaa, isagaan sii dhammaystiri doonaa.
Intii ardayay ka faa'iidaysatay, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, oo dembiga waadkooda Allah ha dhaafo, oo tafsiirka iyo macnihiisa iyo fahamkiisa Ilaahay ha ku shubo, oo camalkiisa ugu muhiimsan Ilaahay camalkiisa ha fahamsiiyo.
Tafsiirkii waa laydinku disay, macnihiisii waa laydinku disay, siduu qiimo u leeyahay waa laydiin sheegay.
Jirteen waxaan idinku dardaari lahaa wacdigii iyo waanadii laydin yidhi. Waxaan anigu idin leenahay, waa markii afraadee aynu ka codsanno sheekha inuu inoo bilaabo. Dee halkii hore yaan laga miisin, ha la camiro. Waxa dhiirigelin u ah, waxa hanti u ah, waxa mahadnaq u ah, waxa dhiirigelin u ah sidaa u camirtaan tafsiirka.
Sheekhi tafsiirka waa inoo dhammaystiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hagu daro. Waynuu ducaynaynaa saa culimmadu ay ugu ducaysay. Kolley waa nuur xaafadda ka ifaya, bogcaddani waa nuur xaafadda ka ifaya. Raggoo keliya ma aha, kan maqaaxida fadhiya iyo islaanta gurigeeda hagaajisanaysa, intuba waa iftiin ka baxaya weeyaan. Masaajidkaoo keliya kuma koobna. Iftiinka iyo nuurka Allah inoo siyaadiyo.
Sheekhana Allah u barakeeyo, ubadkana Allah u barakeeyo, arsaaqadana Allah u barakeeyo, cilmigana Allah u barakeeyo. Innagana cilmiga qaar uu ku duxo Ilaahay inaga dhigo, qaar dhadhankiisa dib u xasuusta Allah inaga dhigo, xusuustooda qaaru gala Allah inaga dhigo.
Allahayow xakiimow, adigu naga xore naarta. Allahayow xakiimow, adigu naga xore naarta.
Inuu qofku macaanidan Qur-aanka fahmo, waliyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, dabeetana ay oohini ka dhalato, camal ka dhasho, yaqiini ka dhalato, noloshana uu bedelo. Waxaa Qur-aanka macnihiisa loo tilmaamayaa inuu qofkan hago. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna saalixaati ana lahum ajran kabiira. Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha Qur-aankan wuxuu u soo dejiyey inuu nolosha hago.
Halkan fariintaanu ka dirayna waxa weeye, cidda allaale ciddii muxsiniin ee Ilaahay wax siiyey ee wax ku darsanaysa ee masaajidka inoo kordhinaysa, hadday xaafo tahay iyo hadday dibo tahay iyo hadday cid kale tahayba, waxaanu leenahay masaajidka waa masaajid, waxa weeyaan xaafad maaha, imika wuxuu noqday suuq buu noqday, uu inagu yar yahay. Waxaanu leenahay ciddii wax ku darsanaysa miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Culimmaduna waxaanu leenahay dadka ha gaarsiiso, ha la wada ogaadaanu leenahay, baaqaana dadkaanu gaarsiinana insha Allah bismillaahi kariim.